Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkanagii toddobaadlaha ahaa ee Maxaa u Dambeeyey. Waxaa magaalada Muqdisho booqasho horey loo sii qorsheeyey ku yimid, diyaargarow xoog lena uu ka muuqday, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali, oo dhowaan ay xurguf xoog leh kala dhexaysay dowladda Soomaaliya iyo dhiggiisa Maxamed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse dadaal badan oo ay dowladda Turkiga ku bixisay arrinkaas iyo dhinacyo badan oo aad u danaynaya inay xal looga helo dhibaatada dhex taala labada dal ayaa suurtagelisay in Madaxweyne Xasan Sheekhna uu booqasho hore ugu tago magaalada Addis Ababa. Tanna ay noqoto mid ka mid a mid looga gol leeyahay in lagu soo afjaro colaadda ka dhexaysa labada dal. Laakiin waxaa dhacay wax aanan horey loo saadaalin karin oo ahayd Abiy Axmed imaanshihiisa Muqdisho inay noqotay mid ka duwan imaanshiyaashii madaxdii kale ee dalka, waxaana loogu soo dhaweeyey si ka heersanaysa, ayadoo dowladda Soomaaliya ay muujisay gacan furan iyo qalbi laab furana inay kusoo dhaweynayso Etoobiya, oo ah midda ay ku kala boodeen problemka ama dhibaatadii ka taagneyd badda Soomaaliya, oo damaacad xoogle ay ka gashay Etoobiya oo dalaynaysa inay gacanka Cadmeed qayb ka mid a badda ku taalla ee Soomaaliya ay deriska la tahay, gaar ahaan Somaliland, ay qaadato ama samey magaalada Zeylac ay noqoto deked iyo deegaan military oo ay isticmaasho Etoobiya, taasoo noqon lahayd mid fursad u siin lahayd Etoobiya haddii hesho inay noqoto mid ka mid a dalalka saameynta ku leh gacanka Cadmeed iyo guud ahaan Geeska Afrika marka laga hadlayo dhinaca isku xirka badaha. Laakiin arrintaas waxaa cari xoogle ka muujiyey, dagaal culusna ka qaaday dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay diblomaasiyan ka adkaadaan, fagaarayaasha caalamkana ay bannaanka ku dhigaan dowladda Etoobiya damaceedii badda oo noqday mid ay Soomaaliya garab uga hesho dalalka daneeya arrimaheeda iyo guud ahaan dalalka xoogga leh ee caalamka, oo dhammaan mowqif mida ka wada qaatay in Soomaaliya midnimadeeda ay tahay mid muqadasa, lama taabtaan, badaheedana ay yihiin bada ayada keliya ay bixin karto dowladda Soomaaliya. Taasina waa tan keentay in Etoobiya ay dib u noqdo canufteeda. Laakiin dad badani waxay leeyihiin Etoobiya weli kama aysan go'in damaceedii ahaa inay bad hesho. Ha yeeshee kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho, xeebta Liido oo la geeyey amase lasoo tusay laguna marti qaaday Abiy Axmed iyo hadalkii ka soo yeeray xildhibaanada ayaa isdiidaya. Qaar badan oo mucaarada ayaa afka ku ballaariyey in dowladda Soomaaliya ay qalad ku gashay keenista ay keentay Abiy Axmed iyo heshiiska dhinaca badda. Balse taa waxaa ayadana dhinac u tuuray, hadal cadna ka sheegay amase si cad u diiday wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad, oo sheegay Etoobiya badda Soomaaliya ay kala heshiinaysa ama ay ka wada hadlayaan inay tahay mid aan waxba shaqaa ku lahayn midda gacanka Carbeed ee ah midda ay ka wada hadlayaan badweynta Hindiya. Wuxuuna tilmaamay weliba deegaan ka bilaabanaya gobollada dhexe, gaar ahaan dekadda Garacad ilaa koonfurta Soomaaliya amase Kismaayaba aan idhaahdee, inta u dhexaysa in Etoobiya bad ay ka heli karto, isagoo weliba intaa ku daray inay tahay mid ganacsiya oo ah habka ay uga ganacsato Etoobiya dalka Jabuuti. Taasi waxa ay meesha ka saaraysaa hadday dhab noqoto amase sida wasiirku u sheegay ay u rumowdo in Etoobiya damaceedii uu noqday hal bacaad lagu lisay, meel cidlaan uu ka baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaase noqon doona, haddii tani ay rumowdo, inuu noqdo mid ku guulaystay hadafkiisii ahaa inuu Etoobiya ka dhigo damaceeda ahaa badda Soomaaliya inay qayb ka mida qaadato, taasoo taariikhda u geli doonto, ayna suuragal tahay in wax badan uu kaga faa'iidaysto damaca siyaasadeed ee ku jira Xasan Sheekh ee ah inuu doonayo mar kale inuu isu soo sharaxo xilka. Dhanka kale markaa ka eegtid, arrintani waxa ay noqonaysaa mid xal loogu helo caqabado badan iyo culaysyo xataa gacankaada dhalin karay oo ka jira Geeska Afrika, oo ahaa mid ay si xoog leh isugu diidanaayeen inay badda gacanka Cadmeed Etoobiya ay lugaha la soo gasho dalalka Masar iyo Eritrea, iyadoo la ogyahay Etoobiya inay ahayd dal horay badda ama gacanka Cadmeed qayb ku lahaa oo isticmaali jiray dalka Eritrea markii ay gacanta ku hayeen dekadihiisa, saameynna ay ku lahayd gacanka Cadmeed iyo badda ku taala dhulkaas, oo ahayd mid ay si kor joogto ah uga maamuli jirtay guud ahaan gacanka Carbeed. Ha yeeshee tani markii ay meesha ka baxday oo Eritrea noqotay dal ka madax bannaan Etoobiya, waxaa daaqada ka baxay Etoobiya dhulbadeedka ay ku xisaabtami jirtay ama saameyntii ay ku lahayd gacanka Cadmeed. Waana tan keentay maanta inay damaacido mar kaleeto in Etoobiya ay dib ugu soo laabato halkaas. Laakiin su-aal ayaa dad badan isweydiinayaan oo ah: Etoobiya ma ku qanci doontaa badweynta Hindiya ee ay dowladda Soomaaliya caddaysay inay ganacsi ahaan uga faa'iidaysan doonto ayna Maalgashi iyo wax ka degsi intaba suuragal ay tahay inay ka samayso. Dad badan ayaa waxay leeyihin waa arrin aan hubintideeda la ogeyn halka ay noqon doonto, maadaama lagu yaqaan Etoobiya inay siyaasadeedu tahay mid mar walba danaysa dan dalka Etoobiya danta ugu jirtay, aanan danaha gaarka lagu larin, kana duwan danaha siyaasadda Soomaaliya oo lagu yaqaano siyaasiyiinta Soomaalidu inay danahooda gaarka ka hormariyaan danta qaranka ama danta guud. Waana tan keenaysa marar badan in isjiidjiid badan uu ka yimaado heshiisyo la galay oo aan hubintidooda la ogeyn. Balse tani waxa ay keenaysaa in ay Soomaaliya noqoto, Xasan Sheekhna uu noqdo nin taariikhda ku gala in uu xal u helay saddex dhibaato oo ishortaalay, oo ahayd Etoobiya iyo Eritrea oo iyagu colaad xoogle ay ka dhexayso, Itoobiyana ay ahayd meelaha ay ku taamaysa inay badda cagaha ka gelisa oo ah dhinaca Eritrea, balse taasi ay hor istaagtay dowladda Eritrea oo iyadu ah dal dagaalo xoogle la galay Etoobiya hore, dhexdhexaadina loogu sameeyey, oo aysan Etoobiya u fududeen xilliga hadda la joogo inay dagaal iyo awood isku daydo inay baddeeda ku raadso. Tan kalena waa dalka Masar oo la ogyahay inay isaguna isdiidinaan xoog leh kala dhexaysay Etoobiya oo ay isku haystaan biyaha Niilka, oo ah mid Etoobiya ay iyadu daamam ka samaysatay ama biyo xireenno waxa loo yaqaano ay mar hore ka dhisatay, taasoo caqabad u keenaysa Masaarida oo ah biyaha ay ku nool yihiin 100-ka milyan dadka ku dhow ee dalka Masar ku nool, oo iyagu aad ugu intifaacsada biyaha Niilka ee ka yimaada buuraha Etoobiya. Ha yeeshee taasi waxay ayaduna ay caqabad kusii noqon lahayd haddii Etoobiya ay heli lahayd amase ay lugta gelin lahayd badda Gacanka Cadmeed oo ay Masaaridu aad u diidan tahay. Tan keenaysana ay tahay in ay mar walba Masaaridu aad ugu dhawaato dal kasta oo ay ka garabsan karto Geeska Afrika ee Etoobiya cadaawada kala dhexaysa. Waana tan keentay isu soo dhawaanshaha xoogga leh markii uu bilowday khilaafka Etoobiya iyo Soomaaliya in Etoobiya ay noqoto dal ay Masaaridu indhaha u guduudiyaan, cabsi badan ee Etoobiya ka muujiso wadahadalkii iyo heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya ee asalkiisu ahaa in dhinaca militariga ay iska kaashadaan. Kamid noqoshada ciidamada Masaarida ee ka mid noqonayaan ciidamada Soomaaliya ka shaqayn doonana waxa ay iyaduna noqotay mid welwel xoog ku abuurtay Etoobiya oo iyadu xilligaa dagaal culus oo siyaasadeed ay ka dhexaysay iyada iyo Soomaaliya. Ha yeeshee haatan oo aan ognahay in imaanshaha Abiy ay noqonaysa mid albaabada mar kale u furto amase wax ka bedesha colaadii xoogga lahayd ee ka dhexaysay ee ay Turkidu asal u ahaayeen inay xaliyaan kadib markii ay Ankara isugu geeyeen labada dal, ayaa u muuqata in haatan ay noqonayso mid miro dhala haddii dowladda Soomaaliya ay u suurto gasho hadalka ka soo yeeray uu dhaboobo, taasoo ah in Etoobiya badda Hindiya ama Badweynta Hindiya ay noqon doonto mid ay u isticmaasho si ganacsi ahaan. Laakiin dad badan ayaa isweydiinaya oo leh, ma ku qanci doontaa Etoobiya isticmaal hab ganacsi ah oo Badweynta Hindiya, ayadoo la ogyahay sida xaddhaafka ah ee Etoobiya ay u danaynayso ama ay ugu hamuun qabto inay marun gacanta ama lugta la gasho badda loo yaqaano Gacanka Cadmeed, oo ah goob ay mar walba ku hamiso, taariikhiyanna ay Itoobiyaanku aad u danaynayeen inay marun halkaa tagaan? Lama oga waxa ay noqon doonto, laakiin waxaa taariikhda geli doonto haddii ay qoranto arrinta ah in Etoobiya Badweynta Hindiya ay ku ekaato, Masaarida iyo Eritreyana ay noqdaan kuwa ay kala badbaadaan Etoobiya, in Soomaaliya ay noqon doonto dal suurtageliyey dalal aada isu diidanaa inuu meel isugu keeno. Etoobiya waxay aada ugu danaynaysay inay Gacanka Cadmeed lugta ay geliso waxay ahayd ka dhowaanshaha ama kulaaladii ay kulaalayso Badda Cas, oo la ogyahay inay tahay meel aad marinbiyoodkeedu u yahay mid mashquul badan, caalamkana wax badan ka bedeli kara. Dal kasta oo baddaa lugta geliyana uu noqon karo dal saameyn ku leh dunida inteeda kale, hadday noqon lahayd military ahaan iyo ka ganacsi ahaanba. Taasina waa tan Etoobiya inta ay aadka u danaynaysay inay arrintaasi ay lug ku yeelato ay kor u dhaafayso kumanaan sano, taariikhiyana loo ogyahay Etoobiya inay arrinkaas ku adkayd. Laakiin haatan haddii ay Soomaaliya suuro geliso inay Etoobiya damaceedaas ku saabsanaa inay saameyn ku yeelato Gacanka Cadmeed si ay ugu gudubto Badda Cas ay noqotay mid ay ka soo leexiso, waxay noqon doontaa Soomaaliya dal taariikhda gala oo suurtogeliyey inuu kala badbaadiyo dalal gacanta isula tegi lahaa ama dab ka holci lahaa Geeska Afrika, oo ah Etoobiya, Eritrea iyo Masar, oo saddexdooduba ku korfaltami lahaa dalka Soomaaliya, oo isagoo ah dal haatan kasoo baxaya dagaalo sokeeya, horena ay u diloodeen dhibaato muddo sanadaana ay u haysteen xagga dagaalada ahliga ah. Ugu dambeyn, imaanshaha Abiy Axmed ayaa la oran karaa wuxuu noqon karaa, haddii Ay noqoto mid si laabxaaraana ay labada dhinac waxa ay ku wada hadleen ay u fuleen, mid soo xirta colaadii, is-afgarawaagii iyo buuqii ka jiray bilihii ama sanadkii lasoo dhaafay ee ka dhex taagnaa labada dal.